Disishtamililo tawo hariri, disishtamililo tawo hariri, takufaka uktikila shotakbiri, takufaka uktikila shotakbiri. Sini zaidi yao na wenye masiri, sisubute tezana malimu, tezana malimu, sisubute tezana malimu, wektezana malimu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ama kheyrka jecel, kheyrkii waa bilaaday. Ustaad Cabdaaye.
Aha.
Haye.
ما شاء الله، نور على نور، مبروك. هذا من فضل ربي. هذا من فضل ربي، ما أقدر أقول ولا شيء.
Haye.
ما أقدر أقول ولا شيء، هذا من فضل ربي.
Ay kazi nakona shaqada way bilaabatay.
كنزي كلمني معناه.
Maasha Allah, waa bilaabatay.
شو ما جيتوا.
Soo food leh insha Allahu tacaala. Waa kana timirta, bismillah, waa la keenay insha Allah.
10 xabo.
Nabadoonkeena Maxamed Saciid Ubeyd Maskiin Umaciine ayaa noo keenay insha Allahu tacaala, waa kaasa.
Ayaa cad waa kaas baabuurka soo dejinaya, gudahan gelinayna insha Allah.
بس بس، نعمة جيت هذا زيزو ما دام.
Waa kana.
Haye.
ما شاء الله simbe, alhamdulillah, matishoa mujitu tingize nyumbani katika nyumba ya Muhammad Said Ubaid, sultani wa Waarabu na waziri witu bandie na hapa ziko neema izo zisero sero ushipewa wantu na amamaze na iyoze wallahi yana awanyayana izi sulakuwa ni neema.
Ramadhani, Ramadhani sakonyo zote zipursa zimo kuna pursani. Ramadhani insha Allah.
Wallahi wai hata makofia yamo yai.
Taku chini ndio Hizo ndio insha Allah.
ما شاء الله nkaina. Zote mjitu nazidisha neema.
Ha iso tena.
Maadama yana munti andishila usultanima ka kalbi safi mujitu menewe neema mujitu mtuye na harisi na mama yitu Fatima rese anzize mbele neema hizo michisulakale. Masha Allah, mbele siku 10 za kanda za dambi daf maana ndiye fungiro mama yetu mazi ya mondoshe maadama andishila Muhammad Said Ubaid maskin umaine sultani wa Arabu siku 10 za kanda mama yetu anzizo maana za Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim, marhab marhab ya Ramadhan wa ya marhaban bika ya Ramadhan. Masha Allah, mama yetu sio ka kalbi safi anzize siku 10 za Ramadhani kila misikiti ile kwa kartoni moi insha Allah wa
Kamkono watapelekwa kama mujitu chiweke insha Allah.
Haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel waa ujeedaan kheyrkiiyaa bilowday, Ramadaana soo dhow. Waxaa isoo wakiishtay noqdoonka beesha Carab Maxamed Saciid Cubeyde. Waxaa ujeedaan waa 10 xab oo ah timir. Waxaa dhiibtay nabadoonka beesha Carab walaashiisa oo joogto Ohio. 40 xabna ujeedaan waxaa dhiibtay walaashiisa oo joogto Oregon. Kanna waxaa dhiibtay Maxamed Saciid shakhsiyan nabadoonkeena. Maasha Allah. Nabadoonkan waa nabadoon runtii samafalo ah, samafal wuxuu isku darsaday nabadoonnimo. Marka taas waxay caddeen u tahay nin waxqabad leh oo rabo inuu bulshadiisa u adeego. Marka walaalaha waxaa idinka codsanayaa, kheyrkii waa bilowday, marka kheyrka loo soo degdego. Wax walba kheyrka ka muhiimsan. Waxaa maad baxsato aakhiro kuu jiraa ee maka halaawan. Marka walaalihii waxaa idin leeyahay, waa ujeedaan samafalaha ama nabadoonkeena Maxamed Saciid Cubeyd waa kana howshiisa wuu bilowday. Ramadaankii waa kana waa imaaday, bis wax managa harsano. Marka waxaa loo baahan yahay in masaakiintii loo adeego, wax walba masaakiinta in loo adeego. Haddaa hal timir a baxsatay ama jeex timir a walaalkaa ku anfursay, wax kaama dhiwaayo. Marka wax walba waxaa loo baahan yahay in khayrka si deg deg loo imaado. Waa ujeedaan 14 xab kartoon waayo oo timir ah iyo inta waxaa ku jiro waa Maxamed Saciid ayaa dhiibtay. Marka 14-kan xab waxay kala baxsadeen waa 10 waxay bixisay Maxamed Saciid Cubeyd walaashiis joogto Ohio, afarna waxay bixisay walaashiisa ay joogto Oregon. Marka daawadayaal waa ujeedaan kheyrkii waa bilowday. Marka kheyrkii usoo degdega, waxaad naga soo xiriiri kartaan waa lambarkaas oo shaashada ku qoran. Waxaa iska leh nabadoonka beesha Carab Maxamed Saciid. Marka daawadayaal, ninka nabadoon ee beesha Carab kaliya uma ah, Soomaali weyn dhan ayuu nabadoon u yahay, maadaama uu yahay nabadoon samafale ah.
Ma lisdhihi karo waa nabadoon beeleed ama hal beel ma lisdhihi karo. Waa nabadoon oo u shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Waa weligiis ma badhicin nabadoon ah samafale, haddii bulshadiisa u adeegayo, haddii marka waajibaadkiisa odanimo wuu gudanaya. Haddana waa ujeedaan Ramadaankii waa yimid. Marka daawadayaal, waxaa idinka rabnaa inaad nala soo xiriirtaan, wax walbo aad bixinaysaan aad kusoo hagaajisaan nabadoonka Maxamed Saciid Cubeyd. Waa ujeedaan Maxamed Saciid Cubeyd, waxaa la yidhahdaa itus itaabsii waaye, waxa la kala qarinay ma ahan, itus itaabsii waaye. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay kheyrka usoo degdega. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sini si ntende ima pakuni paku 10 ka Ibrahimu si teto ntende nazo sizini izi ndizo tambile suo sino kuona ukalla sizi na nabedonna isuna Ibrahim Mafucha wako sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama Fatima, horta waxaan ku leeyahay mabruuk, maasha Allah. Marka hore shalay caleema saarka dhacay. Ya pili nakwambia tena inshallah we wanao malani tume wote winu mujiru katika hizi hijabu si tena mujiru shikumeza tena wakati ya Ramadhani inshallah misikitini zani tubalani inshallah namna hiyo sababu peke sina zingine watu kwetu na kuchiko tayari siko peke watu msikitini. Abdi Sadiq.
Masha Allah, tabarakallah. Wonte wantu wana iwo lugha la Chimbalazi, lugha la Chimini ndimi nakhkodho nawe nawo Abdul Qadir Mafuche. Jisa ya Fatima maana anzizo neema hizi za Ramadhani mihu tahajani isa mzima na maana na kasi wazima wengine ahwali ibadilishire chimo maka 2022 nakhtahajani maana awali ya kanda maadama yana andishira wazirini mana usultani mana kila chintu Muhammad Said Ubaid maskin umaine na neema izi leo anzizo ya Fatima kuwayo ziara za Sheikh Qasim al-Barawi kuwa inakubadilika buni kuwa zinakulawa neema kamba izi ntende kamai ntende kamai ahwali yingine yani ntakadirushika isa ntaku khalqi hudekho kharikhi mojitu yaye takuwapo neema mbe yanzize mvura mape madurini yiko mojitu kichidirsha hata Ramadhani katike chingiloa isa inaktahajoa jisio ichiwa wantu miaka na miaka ye washtomora buni izo wanawekwa wana mbali yao maadama si wazina witu na wazere witu wazima na wana china kina mahala moi huwako mahala moi isa naktahajoani wana wanawanyirizoa buni tahajoa wantu wazima lakini inawadirke chintu yao kudirkia ruhu kuna mai pata busuri hata ntatu za ntende Sheikh Qasim al-Barawi ziara za siku 15 siku 15 hizo tena kila mua kadri taka yayo kadro kubaratana mahala upelekwa nina yibira. Wa alaikum salam ya Fatima, shukran.
Okay, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fatima so ibas wali marcheleze tena rauzi mugarini sisi sakizoa inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.